Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo xilka loogu kala wareejinayo badhasaabka cusub ee gobolka Sool iyo badhasaabkii hore ayaa ka qabsoontay Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood, iyadoona ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta dowladda hoose, saraakiisha booliska iyo milatariga, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay maayarka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo cuqaasha waxgaradka.
Haddaan nahay reer Sool, waxba ma qarsano. Qofkii saaka caloosha wax kugu qabtaa adoo isagoo ku hor fadhiyo ku odhanaya. Waxaa laga yaabaa marka qofku gobollada kala joogo in gobolka Sool wax laga sheego. Waxaan filayaa annagoo aan isamaanayn gobol ka wanaagsan inaanu jirin gobollada Somaliland, waayo waxaanu nahay cidda kaliya waxay afka caloosha ku qabata afka ka sheegta, aan cidna uga hamran, cidna hoosta ka laba carablayn. Markaa guddoomiye, waan idin soo dhaweynaya.
Saabka waxaa la socda odayaashii madhaafaanka ahaa ee beesha uu ka dhashay ee Muuse Care, way fadhiyaan. Waana nasiib wanaag, waana Ilaahay mahadii. Badhasaabka mar haddii odayaashiisii madhaafaanka ahaa ay la socdaan, annagu Dhulbahante haddaanu nahay, kollay dhaqamadayada waaba la yaqaano, aanada ugu horraysa wixii uu noo geysto intii noo keentay baanu horta u raacay. Intaan dowladdaba la gaarin.
Barasaab inay dallaceen shaqada dowladda, isbeddelka laysku bedelo shaqaalaha ama madaxda dowladda, haddii aan laysku bedelin waxna ma bartaan, siyaasiyiinna ma noqdaan. Ninka afar gobol ama shan gobol ka soo shaqeeya waa siyaasi lahubo ilaa heer madaxweyne.
Ka cusub waa soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa xilka gobolka Ilaahay ku asturo. Ka gobolka laga beddelay ee aynu taariikhdiisa aad looga sheekeeyeyna waynu u ducaynaynaa, waana sagoontiyaynaa.
Caaqil Sayare haddana hadalkiisii haddana dib u raaco, wuxuu yidhi gobolkii eeda ahaa baa nagala qaadayoo waxa nala geeyey gobol yar. War gobolkaa waxaa la yidhaahdaa gobolka cagaaran baa la yidhaahdaayo isaga.
Badhasaabkii hore ee gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir iyo badhasaabka cusub ee gobolka Sool Cabdikariin Xaaji Diiri iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo xidhay munaasabadda.
Ee halkan aan ka shaqaynayay, runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa bulshadan gobolka Sool ku dhaqan. Waa la isxantaa, waa la is eedeeyaa. Anugu waxaan ka markhaati kacaya xantaa laydinku sheegayo inaydun lahayn badankeeda. Reer Sool inay si wacan u shaqeey noola shaqeeyeen, gobolkan ay ugula shaqeeyeen. Intii dowladda uu Muuse Biixi hogaaminayo ay jirtana, Sool inaanay jirin meel dowladda Somaliland ay ama weerartay ama ciidan ay isku fara saareen aan shisheeye ahayn, ciidan sokeeyaa ismay fara saarin. Markhaati baad u tihiin, waad ogtihiin. Amniga waxaa soo raacay damdamiska, dhowaan baad xadhay ka jari doontaa, iyaduna way dhammaystiran tahay. Marka waxaan leeyahay gobolka kaabayaashiisa dhaqaalaha, sektaradiisii, everything uu dhisan yahay, ku soo dhowow.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay xilkaa la ii igmaday ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iigu soo magacaabay gobolka in Ilaahay igu asturo. Waxaanan ballan qaadayaa inaanan idin kala eexan. Ilaah baa caadila. Aan isku dayo 99%, 100% cidna ma gaadhsiin karto, inaan cadaaladda isku dayo in aanan cidna cid uga hiilin, waayo gobolka dee beelaa wada dega. Xaaladda nabadgelyo ee gobolku iminka way fiican tahay, haddana dee sida gobollada Somaliland maaha. Taasaa waxay keenaysaa in aanad reeraha aada dhammaantood u sinaato. Taa waan idinka ballan qaadayaa dhammaantiin, reer yar iyo reer weynba. Cidna cid kama weyna, Ilaaha raxmaanka unbaa weyn. Dadku waa bini aadam, waa wada siman yihiin. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan. Sida ay ila shaqaysaan baan idinla shaqaynaya. Anigu dee waajibaad dowladnimaan gudanaya. Shaqada dowladnimaduna waa qasab, wax la yska baryayo maaha. Cidina taako idinka dhaafi mayso. Anigu xagga sharciga waan ku adakayo dowladnimada, laakiin bini-aadantinimada sidaa loo wada shaqeeyo ayaa muhiima.
Meesha waxaan u nimina waxa weeyaan un xil wareejinta labadaa guddoomiye ee gobolka loo kala wareejinayo, guddoomiye hore iyo guddoomiyaha cusub. Markaa waxaan leeyahay uun dhammaan reer Laascaanood waxaa laydinka rabaa In aa guddoomiyaha cusub la shaqaysaan. Muhiimadduna waxa weeyaan nabadgelyada. Ilaahayna waxaa inooga barya gogolaha la dhigay iyo howlaha socda nabadgelyada beelaha beriidhow isku yar dhacay in Ilaahay nabad inoogu dhammeeyo oo.
Cabdiraxmaan Axmed, MMTV, Laascanood.